Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Xogaal. Barnaamijkeena Xogaale maanta waxaynu ku eegi doonaa xubno ay ka mid yihiin waraysi aanu la yeelanay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo soo dhoweeyey xilka cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay. Waxaa kale oo wasiirku ka warramay mashaariic horumarineed oo xukuumadda ku hirgelisay magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo. Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogaale waxaynu ku eegi doonaa waraysi aanu la yeelanay tababaraha kooxda Goodir ee dhinaca orodada Somaliland, Cali Maxamed Cali, Cali Baaba, oo aanu ka xog waraysanay guulihii kooxdiisu gaadhay muddadii uu tababaraha ka ahaa kooxda Goodir ee ciidamada booliska. Xubinta saddexaad ee barnaamijkeena Xogogaalna waxaynu ku eegi doonaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay maalinta caalamiga ah ee xuska maalinta naafada adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Dabcan heesta xidhitaanka ee barnaamijka ayaa ka mid noqon doona xubnaha aad maqli doontaan. Waa heesta halhayskeedu yahay Laafyaha. Fanaaniinta Maxamed Cabdilaahi Gujis iyo Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq ayaa si talantaaliya ugu luuqeyn doona oo aad maqli doontaan gabagabada barnaamijka. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii Xogogaal.
Lafyahaluuladaane, leexleexiiladaane, lugadaaliladaane, liban weeye adduun.
Kasha laabtoladano ankalololadano, kasha laabtoladano ankalololadano, lamanaheenu ladano, lamanaheenu ladano. Walan madhadho ubaxi lalede, walan madhadho ubaxi lalede.
Haddii aanu soo qaadano xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal, waxaanu waraysi la yeelanay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaanu soo dhoweeyey xilka cusub ee madaxweynuhu u magacaabay dhowaan wasaaradda warfaafinta. Waxaa kale oo wasiirku ka warramay mashaariic dhinaca horumarinta oo xukuumaddu ka hirgelisay magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo. Wasiirka oo khadka telefoonka ugu warramay waryaheenna Khadar Quule waxa uu ugu horreyn ku bilaabay.
Marka ugu horeysa, awoodda dastuuriga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weeye inuu golaha wasiirada magacaabi karo, kala bedeli karo, shaqadana ka fadhiisin karo. Marka waa awoodihiisii dastuuriga ahaa inuu jaladaa ii magacaabana. Madaxweynuhu kii horena isagaa ii magacaabay, tanna isagaa ii magacaabay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waxaana isleeyahay waa wasaaraddan aan joogay, wasaarad kalena waa lay geeyey. Mar kasta waxaan u hoolanahay ama aan u taaganahay inaan ummadda u shaqeeyo. Madaxweynuhuna aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa bedelka uu ku sameeyey golaha wasiirada iyo nin kasta meeshuu u doortay.
Waa tahay saxaadta wasiir. Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, maalmihii ugu dambeysay waxaad safar ku maraysay gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Xaysimo, magaalada taariikhiga Taleex baad tagteen. Safarkiinu muxuu daaranaa?
Safarkaygu wuxuu daaranaa kuurgelista bal dadka, maadaama aanan muddo sidii wakti aanan gobolka Xaysimo tegin, inaanu xogogaal u noqono dadka dareenkooda iyo sida xaaladu tahay, dadkana aanu runtii aanu wardhow u kala helno, maadaama aanu muddo meelihii kale iyo gobollada kale aanu ku noqnoqnayn, iyo dadka inaanu runtii tusno ama aanu u sheegno waxa xukuumadda Somaliland qabanayso iyo sida la rabo in wax loo qabto iyo sida ummadda la isugu soo dhaweynayo iyo sida dadka loo wada Ummaddu dalka u wada leedahay inay qayb ka tahay deegaamadaas oo dhani, maadaama deegaamada xuduudka Somaliland xiga oo had iyo jeer aynu odhan karno waxyaababa ka jir jira, ama ha noqoto iskhilaaf khilaaf yar, laakiin gobolkaasi maanta wuxuu caddeeyey oo caddaystay in aan si buuxda loo taageero oo aan qof ku harsanayn ummadda reer Somaliland iyo dowladnimada reer Somaliland inay ka mid yihiin.
Waa tahay saacadda wasiir, wasiirka warfaafinta Somaliland, magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo mashaariicaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland ka hirgelisay maxaa ka mid ah?
Mashaariicaha ay dowladda Somaliland ka hirgelisay horta dhismayaasha waxaa ka mid ah gurigii goboltooraha, waxaa ka mid ah saldhigii qaybta biliiska, waxaa ka mid ah saldhiggii biliiska, waxaa ka mid ah haddii alla xukumaayo iskuullo dayactir fiican lagu sameeyey, waxaa ka mid ah mashaariic biyood oo aad u fara badan oo ilaa lix iyo gaadhaya oo ay ka mid tahay riiga Kacaya meel la yidhaahdo, waxaa ka mid ah dhaamka la yidhaahdo Xawshaan, waxaa ka mid ah dhaamka la yidhaahdo Guryasan, waxaa ka mid ah riig la Qawlo. Waxaas oo mashaariica oo badan oo deegaanka wax badan kusoo kordhin doona ummadda iyo xooluhuna u baahnayd ayay ummadda reer Somaliland xaqa ay Somaliland ku leeyihiin ku heleen. Waxaana ka muuqatay, waxaan u malaynayaa in dhoweyd meel sidaa bini'aadan loogu soo dhoweeyo maydin arag marka loo eego waxyaalihii qiimaha badnaa iyo soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee deegaanka reer Xaysimo sameeyeen, ilaa Xalin, ilaa Taleex, ilaa God Aalo oo aan hadda joogo oo aad iyo aad laga igu soo dhoweeyey.
Waa tahay deegaanka Godcalo ood inay wakhti xadirkan joogto, qaab nooceeyah ayay dadweynaha ku nool deegaankaasi ay xukuumadda Somaliland ku qaabileen?
Qaab aad iyo aad iyo aad u wanaagsan bay ku qaabileen, gobonnimay ku qaabileen, farxad bay ku qaabileen, sharaf bay ku qaabileen. Waxayna tuseen inay dowladda Somaliland waxqabadkeeda iyo kamid ahaanshaheeda iyo jiritaankeedaba ay runtii doonayaan. Ayayna tuseen soo dhoweyn iyo kalgacal bayna tuseen. Waxyaalaha ay xukuumadda ka codsadeenna waa jiraan, waxyaala loo qabtay oo mashaariica oo ay ka mahadnaqeenna waa jiraan.
Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, intii aad safarka ku guda jirteen waxaad duleedka magaalada Taleex aad ku soo dhoweyseen ciidamo. Ciidamadaasi maxay ahaayeen?
Ciidamadaasi waxay ahaan ciidamo ka soo goostay maamul goboleedka Puntland oo had iyo jeer qas iyo dhibaato u taagan, isagoo gudihiisuna runtii meel xun kala marayaan oo ah maamul hadda dildilaacay oo aan wax awooda faraha ku hayn, laakiin jecel inuu had iyo jeer qas ka sameeyo xuduudaha Somaliland ay la leedahay Soomaaliya. Laakiin hadda waxaanu hubnaa inaanu gaadhnay waktigii ay dadku soo afjari lahaayeen in dib dambe wax fadqalali uga dhacaan xuduudaha. Iyaguna waxaan u malaynayaa inay ku quus qaadanayaan ciddii deegaanka ugu xigtay oo si buuxda oo 100% deegaanka xuduudkaa la lahayd oo 100% kastoo farxashay inaan qof reer Somaliland deegaankaa ku harin. Ciidankii ugu dambeeyey ee 150-ka ahaana aanu ka soo wareejinay, iyagoo iskood isu soo abaabulay, iyagoo gaadiidkoodii iyo tiknikadoodii.
Saacadda wasiir Saleebaan Cali Koore, intii aad safarkaasi ku guda jirtay mashaariicda biyaha ee ka jira deegaamada aad marayso eed xukuumaddu ka hirgelisay maxaa ka mid ah?
Waxaan kaaga tiriyey mashaariic badan oo dhowra. Degmadan aan kuu sheegayo ugu yaraan dhowr ceel baa la dayac tiray. Waxaa u qorshaysan in dhaan biyood laga sameeyo degmada Godaale. Taleex waxaa laga sameeyey ilaa 5 mashruuc oo biyaa oo waaweyn oo laba riigag yihiin, laba dhaamam yihiin, qaar dayactir yihiin. Deegaamada kale ee gobolka ee ay Aroolay halkani ka mid tahay waa u qorshaysnaayeen. Wax badan ayaa biyaha laga qabtay ilaa Sool intii aan nimid. Madaxweynuhuna runtii aad iyo aad ayuu noogu dhiiriyey inaanu gobollada bari soo gaarsiino gobollada galbeedka, maadaama ay kala dambeeyeen siyaasadda iyo maamulka iyo maamul gaarsiintuna ku kala dambeysay. Ilaa iyo haddana waa loo baahan yahay mas-uul kasta inuu xil isla saaro oo Somaliland ka tirsan inuu labada deegaan ee bariga iyo galbeedka iyo soo gaarsiiyo.
Waa tahay saacadda wasiir, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaa tahay afhayeenka xukuumadda Somaliland. Waxaa jirta warbaahinta dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaan, maanta waxaa tahay wasiir, qaab nooc ayaad ula dhaqmi doontaa?
Waxaan u malaynayaa waayo aragnimo igu filan oo 26-kii sannadood ama 27-kii sannadood inuu u dambeeyey siduu u hana qaaday warfaafinta Somaliland, qodob bay qodob baana la socday, isagoo waraaqaha stensalka lagu rogo Wargeysyada Jamhuuriye iyo Xogogaal iyo nooca oo waraaq A4 oo cad lagu rogo Hargeysa joogay, sida u koray iyo sida ay u kortay saxaafaduna maalinba tallaabada ay qaado goobjoog baan ahaa. Waxaan ka mid ahaa raggii shuruucda golaha wakiilada markaan ahaa shuruucda sameeyey xeerka saxaafadda. Markaan golihii hore wasiirada ahaa raggii xogaalka u ahaa baan ahaa, maantana qof xogogaala u ah baan ahay. Saxaafadda madaxa bannaan waanu ixtiraamaynaa, waanu la shaqaynaynaa, waanu dhowraynaa. Iyaga waxaanu ka rabnaa inay sharciga dalka dhowraan, qarannimada dhowraan, nabadgelyada dhowraan, ixtiraamaan in bulshadu wada noolaato, wax kasta oo dalkan fidna ku ana inay ka fogaadaan. Annagana wax kasta oo ay nooga baahdaan inay war xaqiiqa sheegaan oo hagaan, ay xitaa xukuumadda dhaliilaan, waanu ogolahay, laakiin dhaliishaa la dhaliilaya waa inay noqotaa mid constructive criticism wax gaaladu ku tiraahdo oo ah inaad qofka wax ugu sheegto si uu wax dhiso, ama meesha ku khaldan ka daal uu yidhaahdo halkaasaa saxane ha la mariyo wax. Sida aanu rabno in wax loo dhaliilaa waa sida loogu talagalay ee nimanka saxaafadda xorta ka dhigay ay u isticmaalaan. Laakiin waxaan rabaa inay ka fogaadaan saaxiibaday. Dalkani waa dal aynu dhisayno, waa dal curdina, waa dal cadow badan, waa dal aan weli la aqoonsan. Inta la jiidi karo xadhigga in qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland, hadduu yahay jaraa'id iyo hadduu yahay TV iyo hadduu mas-uul yahay iyo hadduu xisbi qaran yahay, inta xadhigga la jiidi karo inuu garto. Waa ummad aynu rabno inaynu isu dirno, waa dal aan weli la aqoonsan. Waxaynu ku jirnaa struggle, cadow dibadda ah oo fara badan ayaa ka faa'iidaysanaya marka uu maqlo inaynu gudaha isku haysanno. Marka iyadoo aan isleeyahay saxaafaddu waa wax loo baahan yahay oo aan garayo in loo baahan yahay, haddana waxaa loo baahan yahay inay dhismaha dalka qayb ka tahay oo aanay duminta marna ag marin, sababtoo ah in wax la dhisaa way adag tahay, laakiin bini aadamku inuu wax dumiyo way fudud tahay. Waxaad garanaysaa 27-kaa sannadood meesha aynu ka soo dhaqaaqnay iyo maanta meesha aynu marayno. Waxaan muwaadin kasta iyo qof kasta oo ummadda reer Somaliland ka codsanaynaa inuu fahmo geedi socodku inuu maalinba tallaabo qaadayo, in maalinba geed la hoostegayo, in maalinba qodob la saxayo, in maalinba maamulku degmo iyo gobol uu ku sii adkaanayo. Inaynu u baahannahay inaynu xuduudaha dalka si ful ah u gaadhno oo u adkayno oo amnigeenu noqdo mid cir, dhul, bad iyo hawaba aynu kontarooli karno. Waxaan leeyahay dalkuna turaanuu u baahan yahay, ummadda ku nool iyo dadka iyo maamulka iyo askariga iyo wax kastaana inuu la turo ayay u baahan yihiin. In la dhisana waa loo baahan yahay. Inta aan kula talinaya saxaafadda aanu saaxiibada nahay waa intaa.
Waa hagaag, saacadda wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Ugu dambayntii, waa maxay fariinta aad u farayso shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay barwaaqo iyo bashbash baynu ku jirnaa. Abaarihii baa Ilaahayna ka jebiyey. Waxaynu u baahannahay ummadda reer Somaliland haddaynu nahay midnimo. Waxaynu u baahannahay inaynu qofba qof gacanta qabsado. Waxaynu u baahannahay inaynu gudaheennu noqdo iyo nolosheenna iyo dalkeennu mid jira oo waara oo wada shaqeeya oo isku tashada ee aan kala tashan. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay dimuqraadiyad baynu qaadanay, laakiin dimuqraadiyadda macnaheedu maaha in la jebiyo geed kasta, kelmad kasta, qofkuna waxa alla waxa uu doono uu ku hadlo. Ee waxa ay tahay inaynu fahanno inaynu nahay dal aan weli la ictiraafin oo u baahan inaynu iska ilaalino wax kastoo qarankan hagardaama ka keeni kara. Waxaanu rabnaa inaynu runtii waddada innagoo wada jira oo aan qaybsanayn inaynu marro. Ta keliya ee aynu guul ku gaari karnaa waa midnimo, waa midnimo, waa midnimo. Walaalayaal, meel kastoo aad joogta.
Waa hagaag, saacadda wasiir, aadaad u mahadsan tahay. Dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Aad baad u mahadsan tahay, wasiir.
Aad iyo aad baa idinku wariyaal mahadsantihiin, waan idin salaamayaa.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno waraysigaasi aanu la yeelanay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, haynu soo qaadano xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogaal. Waxaanu waraysi la yeelanay tababaraha kooxda Goodir ee ciidamada booliska Somaliland ee dhinaca orodada, Cali Maxamed Cali, Cali Baaba. Waxaanu ka xog waraysanay guulihii kooxdiisu gaadhay muddadii uu tababaraha ka ahaa kooxdaasi Goodir. Waxaan ugu horreyn weydiiyey goorta uu qabtay xilka tababaraha kooxda Goodir ee dhinaca orodada, waxaanu ku jawaabay.
Waxaan qabtay 1da bishii labaad 2013kii baan qabtay, Muuse Warsame Guuleed. Marka wakhtigaasaan qabtay xilka. Waxaan qabsaday xilka iyadoo wax kooxda orda aanay jirin oo saddex inanba ay joogaan oo weliba aan dee aan meelayba gaadhayn, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin kooxda wakhtigaasuun baan bilaabay. Tartankii ugu horreeyey ee aan ku guuleystayna wuxuu dhacay 1da bisha labaad 2013kii.
Wahagaag Cali, waxaad ka warantaa ciyaaruhu kolkoodii horeba xirfad bay u baahan yihiin, dhalinyarada ciyaaraysaana waxay u baahan yihiin tababaro iyo wacyigelin iyo inay la qabsadaan muxuu ahaa dhinaca orodka. Waxaad is leedahay kooxdaadan Goodir muddadii aad haysay imise guulood bay ka soo haysay dhinaca orodka?
Muuse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ilaa hadda kooxda Goodir markii aan qabsaday 2013kii bishii labaad kowdeedii waxaa i qarsoomay horta tartan ahaan waxaan ka qayb galay 47 kooxda Goodir ee kasoo hoysay. 13kii shanta kaalmood anigaa lahaa, 14kii shanta kaalmood anigaa lahaa, 15ka anigaa lahaa, 16kii shanta kaalmood anaa lahaa, 17kii shanta kaalmood anaa lahaa, 18kii shan jeer baan Muuse ka qayb galay oo aan guul weliba ciyaaro Maradona oo heer caalami oo meel walba la iskaga yimi ay kooxda Goodir ka qayb gashay. Taana hoggaan fiican iyo si qurux badan oo sharaf badan baan magaca booliiska Goodir u soo hooyey. 19 oo maanta ah ciyaarihii maradoonka oo ugu dambeeyey oo heer caalamiya oo Muuse la iskugu yimi oo bishii labaad ee sanadkan sii galbanaya ahaa, iyadana waxaan ka qayb qaatay 42kii oo aan ka qayb galay labaad, saddexaad iyo afraad. 10kiina waxaan ka helay kaalinta afraad. Adigu afar kaalmood baan ka helay 10ka kilomitir oo kaalinta afraada iyo 42ka oo iyaguna ah 3, 2, 4.
Okay.
Afarta kaalmood baan ka helay.
Waay.
Marka isla sanadkan sii galbanaya 28kii bishii afraad 2019 isagana waxaan ka helay 10 kilomitir. Waa ciyaaraha degmooyinka, shanta degmo oo la isu keenay oo iskugu yimi dhammaan orodka 10 kilomitir ilaa to buurta kala jeexan ilaa stadionka. Halkaana Muuse waxaan ka helay 1, 2, 3, 4, 5, shanta kaalmood kooxda Goodir ee ciidanka booliiska ayaa ku guuleystay, Muuse.
Wahagaag Cali, waxaad ka warantaa markaa ciyaartooygan orodada ka qayb galaya ee aad sheegtay kaalmaha muhiimkaa ka soo galay, ma ciyaartooy dibadda aad ka keenteenba mise waa ciyaartooy ka tirsan ciidanka booliiska?
Marka ugu horeysa Muuse, aad baad u mahadsantay. Waxaan ku xushaa mar kasta oo xiriirka ciyaaraha fudud ay qabanayaan tartan, inanka ka soo baxa ee kaalinta koowaad ama ka labaad ama ka saddexaad baan ku xushaa anugu. Marka waa Geedi, waa Warfa, waxaanu kuma xusho. Inanka markaan arko inuu koowaad iyo labaad ay soo galeen, waxaan ku dhahdaa waan ku qaramaynayaa, ciidankan kaa dhigayaa, magaca booliiskaad ku ordaysaa.
Ku ciyaaraysa.
Markaa sidaasaan kusoo xusha alan ku keenaa. Xaqiiqdii Muusow, muddada 7daa sanaan kooxda haystay waa laiga najaxay. Waa college kooxda ciidanka booliiska, kooxda Goodir waxa weeye waa collegeka imanka ugu cajaa'ibsan imanka dee horumar kale. Haddaan kaaga sheekeeyo Muuse, Qadar oo kale qofkuu kaa danaysanaya intaasoo sano markuu ord kuu ordo, qaar 3 sano ama 2 sano orday baa jira Muuse.
Mara.
Imanka dee Qadar bay ka ordaan.
Sax.
Waxaan ku leeyahay jiito fiican bay Qadar ka soo hooyeen.
Ayay Godarka soo way.
Haa, ilaa shan baa jooga, shantaba Muuse Qadar bay ka ordaan oo magaca Qadar bay ka ordaan, laakiin way iga danaysteen Muuse.
Waa guul. Marka waxaad is leedahay ciyaartooy heer caalami aad soo saartay.
Haa, waxaa kaloo jira Muuse Jabuutidan jaarkeena, laba inanoo midna la dhaha Cabdilaahi, midna la dhaha Daalo, labaduba Jabuuti bay ordaan.
Aha. Aha.
Midna jandamaariga ordaa oo militariga, midna biliiska ordaa.
Si fiican.
Waxay ka tageen Goodir ee ciidanka biliiska.
Ayay ka dalaceen.
Waxaa kale jooga jira inamo kale oo inan kaloo ka orda Talyaaniga oo la dhahdo Khadar Maxamed Axmed Toores, isaguna Talyaanigu jira. Ilaa hadda 5 sano imanka isagaa Talyaaniga hoggaaminaya.
Oo si fiican.
Markii hore tahriib buu ku tegey oo aniga uu iga danaysta uu iska tegey, laakiin wuu ku najaxay orodka. Markii hore anigu dee gacan qabashada horaan lahaa iyo dee markii hore anu gacanta ku qabtay.
Si wanaagsan.
Qofku kaa najaxaya meeshu maaha dee ku haymaysid. Marka way danaysteen. Marka imika Talyaanigu kale ka ordaa waxa weeye dowladdeena jaarkeena inan kaloo isaguna Faraska Cad la yidhahdo, iminka ilaa heer caalam maraya, Kenya ka ordaa iminka.
Waay.
Dee waa adiga arkaya ilaa iminka sideed ilaa heer caalami marayo meelahaasay ka ordaan. Dee waxay ka tageen waa Goodir, waa collegekan ciidanka booliiska.
Waa hagaag. Ma jira Cali,
Marka Muuse dee adiga arkaya dee iftiinka ka iftiimaya.
Cali, haddii aan ku weydiiyo, ma jira shuruudo aad ku xulataan kolka hore ninka ciyaartooyga qaadanaysaan ee u ordaya kooxdan Goodir, shuruudo iyo criteria aanu ka bixi karin oo aad ku xulataan, ma jirtaa?
Horta Muuse, marka hore dee inamadu ciidan baan ka dhigay oo booliiskay kuma abtirsanayaan, waa Goodir bay ku abtirsanayaan. Laakiin Muuse, marka ugu horeysa inanka gacan qabanayo horta gacan qabashada kowkaa marka hore oo bilowgii ah.
Si fiican.
Dee markaa waxaan shuruud ugu xidhan mar hadduu inankii marka hore uu de inan yar yahay, uu da' yahay, mustaqbal leeyahay, Dee mustaqbalkiisa ka hor istaagi maayo.
Waa si wanaagsan.
Waxa weeye markaan qarameeyo ee aan halkaa geliyo uu ama 3 sano 4 sano ordo, dee Muuse markuu idhaahdo war maanta dee meel baa soo baxday wanaagsan, anigana beri ka maalin bay anfacaysaa, oo waxa weye dee macallinkii midhihii mari cunaya. Markaa dee taaka uma dhigi karo. Markaa Muuse waxaan taakada ugu xili waayey dee inanka macdulo mustaqbal leeyo, Ilahay cagiisa horumar ku leeyahay, inaan dee ka hor istaaga maaha, waa inuu tanna uu wado, taa u soo baxdana dee raaca.
Waa si wanaagsan. Waa si wanaagsane Cali, waxaa jirta sida caadigaa marka ciyaaraha lasoo xulayo, ciyaaraha kubadda oo kale iyo ciyaaraha orodada waa isku wada mid. Waxaa laga soo hubaa heerka hoosaa laga soo xulaa, dabeetana darajada naadiyada loo soo gudbaa, heer qaran baa loo gudbaa. Marka maadaama aad adigu ciyaartan ku dhex jirtay tababaraha kooxda Goodir aad ahayd, sheegtay inaad guulo badan soo hoysay, ma jirtaa naadi kale oo heer qaran oo ay u gudbayaan ciyaartooygan kaa najaxay?
Oo macnaha dabadda?
Maya, Somalilanduna.
Somaliland maya, aniga Goodur bay ku koobayin.
Goodir bay ku koobeen.
Goodur bay ku koobayin.
Marka Goodir ma heer qaran baa kow mise waa heer?
Meel kale ma waa heer qaran.
Ha, marka
Waa heer qaranoo macdalay dee Muuse maanta ay arkaysid dee dowladii jaarka dhalinyarteeda ka ordayaan, dee wadiga arkaya halkaa waa waxa weeye waa college cajaayib oo dee waa fiican weeye haa.
maya, guul baad waa college cajaayib oo guula. Way markaad eegto Caliyo, waxaad hoos tagtaan xiriirka ciyaaraha fudud ee wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland. Sanadkiiba mar bay soo qabataa ciyaarahan tartanka orodada saan filayo. Sanadka soo socda maxaad rajeynaysaa?
Muuse horta maanta kooxdaydii mar waxaa jirta Muuse kooxdu ay yihiin in yaroo joogta, marna in badan ay yihiin. Maanta aad baan ugu farxsanay dhalinyar kale cusub oo aan sodhan karo kuwaa tegay way bedelayaan baa iminka jooga, oo xaqiiqdii dee waa markii bushishka banaanaaday bushishkana waa soo buuxsadaa.
Si fiican.
Marka maanta waxaan ku rajo weynaa ragga jooga in rag ka soo baxay yihiin, oo waayo dee nin la sugayaa la sugayaa weeyaan. Marka wallahi maanta dhalinyar fiican oo isku duuban oo maxaan ku dhahdayey goosan kara oo sanadkaa haddii Ilaahay gaadhsiiyo subxaana watacaala igu simo, horta Ilaahay baa mahadle oo mar koobaad iyo mar laba saddexaadba u mahad celinaya, waayo jaaniskaa fiican ee 7da sano marnaba aan layga guulaysan. Dee horta Muuse waa Ilaahay inuu mahad celiyo weeyaan, waayo maalinna dhagahaygaasi waxba kama maqal guuldaro, mar walba nadigaygaa sarreeya.
Alxamdulilah. Waa si fiican.
Dee waxaan malaynayna waa Ilaahay subxaana watacaala weeyaano, Ilaahay baa garab taagan.
Si wanaagsan.
Marka aad iyo aad baan Ilaahay subxana watacaala mahadnaq weeyaan. Muuse kooxdaydu maanta aad iyo aad bay wanaagsantahay, sanadkanna insha Allah guul baan rajo weynahay, waanan rajadeedu aad bay ugu fiicantahay sanadkan.
Guulo fiican baad ka soo hoysay kooxda Goodir, kooxdaadu way kortay. Adiga laftaadu miyaad ahaan jirtay ciyaartoy? Haddii aad ciyaartoy ahaan jirtay se guulo inta leg baad soo hoysay?
Muuse wallaahi horta 2098kii baan bilaabay Muuse.
Hay hay.
Way jirtay ciyaarihii gobolada ee Somaliland 2002dii iyo 2003dii iyo 2004tii ayaan Muuse horta dee raggii koobka qaadayey waqtiyada ayaan ahaa. 3 jeer baan u safto Maroodi Jeexo, saddexda jeerba koobkii waan u soo weynay.
Waa si fiican.
Marka dee wallahi intaan ordayey 13 sano ordaayo Muuse, sidaa iminkaan ku leeyahay kooxda Goodur way u gaadhay heer fiican baan aniguna markaa wanaagsanaa, laakiin waqtigay saamixi waayo waan ka weynaaday Muuse. Iminka tan baan ku bedelay markaa iminka.
Waa si fiican. Ma jirta, aan ku weydiiyo su-aal kale, ma jirtaa ciyaartoy dhinaca orodada ah oo reer Somaliland oo aad adigu role model ku ahaay ood hiigsan jirtay?
Way jiraan ha, rag fiican. Imika raggan imika xiriirka haystaaba waxa weeye waa raggan wada ordi jirnay ee iminka madaxda wada noqday, waa raggan wada ordi jirnayoo dee way ku wada fadhiisteen.
Si fiican. Waa si wanaagsan. Ugu dambeyntii maxay tahay fariintaada?
Fariinteedu waxay tahay horta marka ugu horeysa kooxdayda Goodir oo isku duuban oona magacyadooda isku koobi karayn baan halkan uga mahad celinaya.
Si fiican.
Muddada 7daa sana ay garab taagnaayeen, ee mar walba hiliyo hoob ay garab taagnaayeen, kuwa dabadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Waxaan leeyahay kooxa Goodirey, jaaniskiinu wuu idiin bannaan yahay, wakhtigiinuna wuu idiin cusub yahay, nin la seexdo yaan aseexan baan leeyahay. Ciidanka booliisku idin sugayaan. Markaan intaa ka imaado, wallahi waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya xiriirka ciyaaraha fudud Somaliland, Mustafa Cabdiraxmaan Xadi waa guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud. Waxaan ku xogsiinayaa guddoomiyaha labaad Axmed Kosaar Xuseen. Waxaan ku xogsiinayaa xoghayaha ciyaaraha fudud Maxamed Xasan Negeye Buraale. Waxaan ku xogsiinaya inta qura xiriirka ciyaaraha kaga jirta Safiya. Hogaankayga ciyaaraha oo ah Gaashaanle Sare Saciid Ismaaciil Cali iyo Cabdi Cumar Awga iyo dhammaan ciidanka booliiska oo dhan. Taliyaha iga hore waa ninka dee Muuse way garab taagna, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye, Cabdilaahi Fadal Iimaan. 7daasna way garab taagnaa, isagaa ii qarameynayey, isagaa horumarkayga jeclaa, mar walba way hor istaagi jiray.
Si fiican.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye madaxuunka taliyahaygiina samiriya iimaan baan leeyahay, qaraabadii iyo carruurtiisii. Taliya cusubna waxaan leeyahay Maxamed Aadan Dabagale, isagana taliyahaygana waxaan leeyahay weli ismaanaan adaga, insha Allahu dee cagaayagaan isku barayna insha Allah ordyahamadeeda.
Insha Allah. Aad baad.
Inta baaska dheeshiyo inta orodka boobtee baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco. Inta baaska dheeshiyo inta orodka boobtee Soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno waraysigaasi aanu la yeelanay tababaraha kooxda Goodir ee dhinaca orodada, Cali Maxamed Cali, Cali Baaba, aynu soo qaadano xubinta saddexaad ee barnaamijkeena Xoogaal. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somalilan ayaa ka qayb galay maalinta caalamiga ah ee xuska maalinta naafada adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Suhayb Cabdigolle ayaa faahfaahinta xubintaasi inoo haya.
Mahadsanid Muuse Warsame Guuleed. Munaasabadda xuska maalinta naafada adduunka ee laga xusay Somalilan oo ay si wada jira usoo agaasimeen Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo ururka naafada Somalilan ee magacooda loo soo gaabiyo SNDF ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somalilan, qaar ka mid a naafada Somalilan, kuwaas oo ka kala yimid gobolada iyo degmooyinka dalka. Ugu horeyna agaasimaha dalada guud ee naafada Somalilan, Cabdiqani Siciid, iyo Cali Jaamac Xuseen oo ka socday hay-adda Dan oo ah hay-ad u ololeysa dadka naafada ah ayaa halkaasi hadalla muhiima ka soo jeediyey.
Kolley maalinta waxaa loo asteeyey sidii dadka naafada ah ama ujeedka laga leeyahay uu yahayba in kor loo qaado codkooda iyo sidii bulshadoodaba ay runtii wax ula qaybsan lahaayeen dadka naafada ah. Xaqiiqatan Somalilan ururadeedu 2000 wixii ka dambeeyey waxay la jaan qaadeen xeerarka caalamiga ah iyo baaqyada caalamiga ah ee ku aadan horumarinta dadka naafada Somalilan, iyadoo hormood ay ugu yihiin Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo hay-adaha kale ku lugta leh horumarinta dadka naafada. Runtii muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo bilaabo xukuumadii kala duwanaa midibo tallaabay soo qaadaysay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xukuumadda Kulmiye oo xaqiiqatan ku dhiiratay inay dadka naafada ah ee Somalilan qayb ka siiso horumarka, iyadoo u samaysay hadday tahay adeegyo kala duwan iyo hadday tahayba in lagu daro miisaaniyadaha qaranka kala duwan si kor loogu qaado xuquuqda dadka naafada ee Somalilan. Waxaanan hambalyo leeyahay madaxweynaha Somalilan iyo intii kasii horreysayba, waad ku guulaysateen inaad ka midho dhalisaan yoolalka qaranka ee ku aadan horumarinta dadka naafada ah. Mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa dhammaanba shacabka Somalilan, gaar ahaan bulshada naafada ah, oon leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay khayr iyo barwaaqaha inuu gaadhsiiyo sanadkaas sanadkiisa. Dadka naafadana waxaan leeyahay midnimo iyo mukhaalafo muujiya si yoolalkeenna aynu u gaadhno heer qaran iyo heer caalamiba.
Anigu waxaan ku hadlayaa adeegyada. Annagu adeegyada inta ugu badan waxaanu bixinaa adeegyada ka caawiya dadka naafada dhaqdhaqaaqa, qalabka ay ku socdaan, adeegyada physiotherapy-ga oo gobolka Maroodijeex iyo ma garanaysaa iyo gobollada kale ee Awdal iyo Saaxil iyo Togdheer iyo Sanaag intaba aanu ka wadno. Waxaanu caam ku nahay, inta badanna la garanaya, baaskiil curyaanada oo aanu aad iyo aad u samayno, dibaddana ka soo dejino. Waxaanu kaloo ka shaqaynaa qaxootiga oo dadka naafada ah ee ma garanaysaa qaxootiga oo runtii hay-adda UNHCR oo uu ka socdo sarkaal Rooble ay aada u caawiyaan dadka naafada ee qaxootiga ama dadka IDP-yada ku nool ama dadka ma garanaysaa retainees ee kasoo noqday qaxootiyada ay ka mid yihiin. Marka UNHCR na aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Adeegyadu waa qaybta ugu muhiimsan. Waxaan hambalyeynayaa iskuullada dhagoolayaasha ee ka furan Boorame iyo Berbere iyo Hargeysa. Waxaan hambalyeynayaa dadka indhoolayaasha, dadka iskuullada u furay. Adeegyadaasi waa adeegyo runtii aan dhiiri gelinayno, maanta aan xusayo inay mudan yihiin in la xoojiyo, in la aqoonsado, in ma garanaysaa macallimiin dheeraada loo tababaro. Adeegyada kale rehabilitationka oo ay ka mid tahay Dan iyo Bisha Cas, kuwaana runtii dee in ma garanaysaa la xoojiyo waa loo baahan yahay, in la ballaariyo, in ma garanaysaa shaqaale dheeraada loo tababaro. Dowladda aad bay nooga caawisaa, miisaaniyaddana way kabtaa. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana in intaa in leeg ma garanaysaa lagu sii daro oo la xoojiyo oo la gaadhsiiyo meelaha kale ee aanay gaadhsanayn.
Ciid Mawlid Yuusuf oo ah agaasimaha waaxda naafada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Weris Axmed Xaaji Diiriyo oo ahaa xigeenka hay-adda xuquuqul insaanka Somalilan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay maalintani ahmiyad weyn u leedahay bulshada naafada ah ee ku nool Somalilan.
Maanta waa maalin, waxa weeyaan maalintan waa maalinta Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay u Asteeyeen u dabaaldegidda amba xuska maalinta naafada adduunka. Waxay maanta oo kale markaa sababta loo asteeyeyna waxa weeye in wacyigelin ballaaran laga sameeyo arrimaha naafada ee adduunka dhaafihiisa kala duwan ku nool. Waxaa lagu qiyaasaa nambarka naafada, inkastoo dalkeena statistics saxa aan lahaynin, laakiin nambarka saxda ah, nambarka yani adduunka waxaa lagu qiyaasaa WHO reportkay soo saartay 15% inay tahay naafada adduunka inay yihiin noocyadooda kala duwan, hadday tahay kuwa aragga ka naafada ah, maqalka, dhagaha, maskaxda, adugu noocyadooda kala duwan. Marka waxaa la yidhaahdaa 80 ka mid ihiina waxay ku nool yihiin wadamada sub-Saharan countryga ee ka hooseeya, wadamada saxaraha ka hooseeya ayay ku nool yihiin baa la yidhaahdaa. Inta badan waxaa la og yahay dalkeennu ma jirto statistics saxa oo la hayaa, laakiinse waxaa la sheegaa anu qaadanaa 15%kaas oo standardka caalamiga ah. Waxaananu aaminsanahay haddii ay tahay dadkeennu boqolkii hadday yihiin 4 milyan, waxay noqonaysaa naafada ku nooli 600,000 ayay noqonaysaa. Nambar yar maaha. Waxyaabaha kalifa inay kor u qaata u kaco nambarkuna waxaa ka mid a dagaalada sokeeye, povertyga iyo baahiyaha amba yacni baahida saboolnimada, sidoo kale masiibooyinka caalamiga dabiiciga ah. Waxaasoo dhan ayaa ka qayb qaata in nambarku kor u kaco. Waxaanaynu ognahay in dadka naafada ah badankoodu ay iyo faamiyadooduba ay yihiin dadka ugu saboolsan. Haddaba iyadoo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ka duulaysa arrimahaas oo dhan ayay maanta u astaysay. Waxaa jira oo isaga laftiisu jira xeerka caalamiga ah ee loo yaqaano International Convention on Persons with Disability oo 2006 ay soo saareen Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Waxaynu wada ognahay duruufaha ku xeeran dadkeena naafada ah, hadday noqoto mid aqooneed, hadday noqoto mid shaqo, hadday noqoto mid whatsoever. Marka waxaynu odhanaynaa maanta, yacni ereyga halkan aynu u taagan waxa weeye in dadka naafadii ereyga ugu qoondeeyeen Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa in dadka naafada iyo hoggaankoodaba lagu daro, yacnihii in kor loo qaado oo ka qaybgalka hoggaanka dadka naafada ah, iyo sidoo kale sidii loo gaari lahaa amba yacni amba loo mainstream garayn lahaa mashaariicda 2000 horumarinta ee 2030-ka. Markaa kolleyto agaasimihii waa uu nala joogaa, isaguna kelmadiisu odhan doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Laakiinse waxa weeyaan issuega naafadu waa issue qaran, waa issue aanu oolin qof iyo wasaarad iyo urur toona, waa mid national ah oo u yaala, hadday tahay qof, hadday qaran tahay, hadday wasaarad tahay iyo hadday wadaad tahay iyo haddii waciid tahayba. Markaa kolleyto dhammaanteenba waxaynugu waajiba inaynu u istaagno sidii aynu kor ugu qaadi lahayn codka dadka naafada ah ee aan meel gaadhaynin, inaynu kor ugu qaadno. Waana salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muxuu ahaye qolada naafada ah ee maanta ay tahay maalintoodii, maalintii muxuu ahayey, maalintii adduunka iyo maalintii muxuu ahayey qarankaba, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa, maalinta maalinteeda, Ilaahay sanadka sanadkiisa idinku gaadhsiiyo barwaaqiyo bashbash. Annaga komishineer ahaan waxaanu nahay wasaaradaha ama hay-adaha uga mas-uula dowladda ee inay ilaaliyaan ah xaquuqdaada dadka naafada ah, waayo dadka naafada ah de Ilaahay baa ku keenay, waxayna leeyahay xuquuqda uu qofka aan naafada ahayn leeyahay. Waa inuu helaa waxbarashada, waa inuu helaa caafimaadkii, waa inuu helaa meel kasta. Wasaarad ahaana annagu wasaaradaha waa hay-ad ahaana waxaanu aada iyo aada isugu taxallujinnaa oo iminka ilaalinaa inuu qofka naafada ahi helo xaquuqdiisii, tii waxbarasho, tii caafimaad iyo tii muxuu ahayey ee siyaasadeedba uu helo, waayo iyagu waxayba leeyihiin maskax ka badan oo ka fiican tan dadka kale aan caadiga ah. Marka waxa weeye inuu helo qofka muxuu ahaye sida markay doonayaan qofku inuu wasaarad tago oo kale, sidii uu qofka curyaanka ahi ama muxuu ahay naafada u heli lahaa, muxuu ahaayey si fudud ugu gali lahaa meeshiisii. Waxyaabaha aan isku taxalluujinno ayay ka mid tahay.
Oanu ku dadaalno inaanu helo. Waxaanu kale ku dadaalnaa innagu xaquuq insaan ahaan, xaquuqan komishinka xaquuq insaanka qaranku, inay qofku halka laba qof oo muxuu ahayey aan ahayn naafo ay shaqa qofka saddexaad u ahaado qof naafo ah, because waxa weeye imika way bateen. Haddii marka hore la cadaadin jiray oo la odhan jiray qofka waxbaa ka yar, muxuu ahayey, ma aha, waa inuu iminka wuxuu helay horumar baa la gaadhay, wuu ka maskax badan yahay, wuu ka muxuu ahayey howlqabad badan yahay, waayo wuxuu isagu isku dayayaa inuu muxuu ahayey helo qofkii caafimaadka qabay wixii uu dhayalsanayay ma dhayalsanayaan. Marka anagu xaquuq komishaneer ahaan waxaanu doonaynaa inaanu aada iyo aada u gacan qabanno, aadna waxaan u tixgelinaynaa qolada naafada ah. Aadna dhammaantiin waa idin salaamaya salaanta islaamka idinku hambalayana waa idin leenahay hambaliyo hambaliyo, bisha bisheeda Ilaahay idinku gaarsiiyo caafimaad dhammaantiinba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in wasaaraddaasi si dhow ula shaqayso guud ahaanba naafada kala duwan ee ku nool Somaliland, wuxuuna xusay in xukuumaddu sii xoojin doonto taageeridda dadka naafada ah.
Waa maalin aynu dadaalkaynu soo barnay iyo caqabadaha ayna haysta sidaynu uga gudbayno, aynu juhdi cusub iyo firfircooni gelinayno. Waxaynu isku hambaliyeyno ma aynaan gaadhin. Waxaad arkaysa howlka aynu soo gelayno maanta meel laga soo galo ma uusan lahayn. Markaa dabaaldeg inoo yaallaa ma jiro. Waxaan u baahanay caqabadaha faraha badan la sheegay inaynu qaadno haddii aan la idhaahdo. Waxaa loo xusaa in la isxasuusiyo caqabadahan jira iyo sida loo qaadayo, iyo in la isxasuusiyo dadaalada la qaaday si caqabadaha loo qaado, dabadeed la isku miisaamo, dabadeed sidii dadaalka markaa loo sii labilaabaha lagaga arrinsada haddii aan la idhaahdo. Waxaad ogsoon tihiin caqabado badan baa laga hadlay. Waxaad ogsoon tihiin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa damaanad qaaday xaqiina iyo xuquuqda aad leedihiin. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaaday sinaanshiyaha bulshada reer Somaliland. Wuxuu damaanad qaaday xorriyadda iyo xuquuqda muwaadin kasta oo reer Somaliland. Wuxuu damaanad qaaday dastuurku cadaaladda iyo sharafta muwaadiniinta reer Somaliland dhammaantood. Wuxuu damaanad qaaday wada noolaanshiyaha iyo inay bulshadu adeega dowladda iyo cid kastaa bixinayso in qof waliba si siman ay uu helo, qof naafa iyo qof aan naafa ahaynba. Waxaynu ognahay muddooyinka aynu soo uunayn waddankeenna iyo muddooyinka aynu soo jirnaba dadka naafada ah caqabadooyin badan baa haystay. Ha noqoto mid adeegii ay xaqa u lahaayeen oo access aanay u lahayn, ha noqoto waxbarashadii oo aanay fursado u helayn, ha noqoto goobihii caafimaadka oo aysan gelayn. Caqabado fara badan baa runtii haystay. Caqabadaha muddada badan haystay macnaheedu ma aha dadaal lama socdaan wax lagaga qabanaya. Dadaallo fara badan baynu samaynaynaa. Halkii aynu maraynay 20 sano ka hor ama 10 sano ka hor, maanta meel ka duwan baynu maraynaa. Dadaalada faraha badan waxaa ka mid ah tallaabooyinka aynu qaadnay, si wada jirkaa u qaadnay, in dowladdu ay samaysay siyaasado lagu hagayo sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha dadka naafada haysta. Waxaa ka mid ah in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ururada ka shaqeeya arrimaha dadka naafada ah ama jir ahaan nugul ama laxaadkoodu dhiman yahay in ururada miisaaniyadda qaranka loogu daray ee miisaaniyadda ay ku shaqeeyaan. Waxaynu ognahay in dadaallo ay socdaan, waxaynu ognahay inay socdaan dadaallo dib loogu aasaasayo dugsiyadii dadkaasi ay wax ku baranayeen. Waxaa si qiiranay u soo bandhigtay xaaladda aad ku sugan tihiin inantii madasha halkan ka jeedisay hadalkay Adna iyo mas'uuliyiintii dadka naafada ah matalayay. Dhammaan caqabadaha iyo fariimaha aadna farteen waa qaadaynaa, xukuumadda ciddii naga sarraysay waa gaadhsiinaynaa, annana waajibaadka iyaga wixii aanu ka qabanayno waa qabanaynaa. Waxaynu ognahay oo hadda aan mashquul ku nahay sidii loo samayn lahaa xeerkii waajibka ka dhigayay sidii caqabadaha dadka naafada haysta ee meesha looga qaadi lahaa. Ka wasaarad ahaan waxaan aaminsanahay in dadka nugul ee naafada ahi inay xaq u leeyihiin waxbarasho helaan, inay xaq u leeyihiin inay geli karaan waxbarashada aynu saarnay dabaqyada dhaadheer, caafimaadka aynu saarnay dabaqyada dhaadheer, iyo adeeg kasta oo bulshada iyo dowladda ay fidanaysa inay geli karaan ayaa runtii aanu ka shaqaynahay aanu aaminsannahayna. Waxaanu aaminsannahay bulsho kasta waxa sharafteeda iyo qiimaheeda lagu qiimeeyaa dadka nugul ee la nool siday ula macaamilayso. Bulshada reer Somaliland goob kastay joogto waxaa lagu qiimeynayaa macaamilka dadka nugul ee sida ula macaamilayaan. Waxaan sidoo kale aaminsanahay ereyga naafada inaynu joojinno oo aynu magacyo kale oo ka habboon isticmaalno. Tusaale ahaan waxaan aaminsanahay inaad tihiin dad caqabad fara badan u adkaystay. Waxaan soo jeedinahay in dadkaa loogu yeedho dadka adkaysiga u leh caqabadaha faraha badan Hortaagan. Arrinta kale doonaya inaan xuso waxa weeye ay xukuumaddu hadda qaaday, waad ogtihiinoo shaqo qaran ardaydii la qaatay 30 ka midii waxay ahayn dadka naafada ayay ahaayeen. Waxay taasi muujinaysaa in xukuumaddu ay dhiirigelinaysa inay xaqooda helaan, waajibna ay xukuumadda ku tahay sidii dadka nuguli ay u heli lahaayeen xaqooda. Ugu dambayn, waxaan aaminsanahay marka aynu ilaalino shuruucda dalkeena uu ku waajibiyey bulshada iyo xukuumaddaba, aynu xaqa dadka muwaadiniinta aynu sugno, inaynu horumar gaadhayno. Waxaan aaminsanahay xeerka shaqaalaha rayidka ee Somaliland, xeerka shaqaalaha rayidka ee Somaliland wuxuu farayaa inaan qofna laxaadkiisa, caafimaadkiisa iyo awooddiisa aan lagaga reebi karin shaqo oo xaq u lahaa. Haddii caqabado noocaas aad la kulantaan, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waxay u taagantahay inay caqabadaha idinla qaado. Qofkii xaqiisa shaqo la duudsiyaa wasaaradda ha u soo gudbiyo. Waxaa kaloo idinku bushaareynaya xeerka shaqaalaha dowladda ee hore u jiray in hadda dib u eegis lagu sameeyey, dhowaana golaha wasiirada iyo baarlamanku ansixin doonaan. Xeer kastoo caqabad ku ah xaqiin iyo xuquuqdiinana dowladdu ay qaadi doonto, dalkuna uu ka shaqayn doono haddii alala iyo hay'adaha kala duwan ee dowladdu. Gaar ahaan waxaa si cad had iyo jeer uga dooda komishinka xuquuqul insaanka oo meel kasta ka hadla, idina aad fariintiina si joogta u gaadhsiin doontaan haddii aan la yidhaahdo.
Ugu dambeynna, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir ayaa isna sheegay in wasaaradda waxbarashadu dhowaan dalka ka hirgelin doonto adeegyo waxbarasho oo u gaar ah dadka naafada ah ee aan dhigan karin dugsiyada kale ee dalka ka jira.
Dadka naafada ah waan hambalyaynayaa, waan amar Allah idinku yimid. Insha Allahu Ilaahay baa Cawad idiin samayn doona. Anigu waxaan ka socdaa wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada uguna diido waxaan u samaynay dadka kuwa dhagoolayaasha ah iskuul baan u samaynay, kuwa indhahala waanu u samaynay, kuwa curyaaniinta wixii inta keena waanu tarnaa. Kolkaa annaga ardaydu waa isku hayami, hadduu luga leeyahay iyo hadduu luga qababa. Kolkaa waxa weeyaan dadka naafada ah horta Ilaahay u sabra, Ilaahay baa waxaan isku keenay idinkuma keenin, dowladduna way idiin dadaalaysaa. Kolkaa waxa weeyaan waa nin ma aqliya aqli xun ninka maxaa yeelay nin curyaana ku dhac curyaano baa tahay, waayo Ilaahay dacagowma waayin ee innagaa laynagu eegayaa iyo dambi looga dhigayaa. Kolkaa idinkuna ha isdhiibina, weligii nolosha ha isku dhiibina, aad adkaada, wax qabsada, sida dadka noqda.
Intaas waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni Xogaal. Waxaan ku dhaafinaa heesta xiritaanka ee barnaamijka, waa heesta halheyskeedu yahay Laafyaha. Fanaaniinta Maxamed Cabdilaahi Gujis iyo Faaduba Cabdilaahi Kaahin Maandeeq ayaa si talantaaliya inoogu luuqeyn doona. Tan iyo kulanto dambe, anigoo Muuse Warsamo Guuleed ah iyo dhinaca habayda iskudubaridka Axmed Cabdi Caydi, dhammaantay dhammaantiin waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kashalaabtaaladaane ankalolooladaane, kashalaabtaaladaane ankalolooladaane, lamanahenu ladaney, lamanahenu ladaney. Wala malowshaha ay laydhi haysaa, wala malowshaha ay laydhi haysaa. Lafyahaluuladaaney, leexleexiiladaaney, lugadaaliladaaney, liban weeye adduun. Lafyahaluuladaaney, leexleexiiladaaney, lugadaaliladaaney, liban weeye adduun.
Kashallaabtoladano ankalololadano, kashallaabtoladano ankalololadano, lamanaheenu ladano, lamanaheenu ladano. Walan madhadho ubaxilaleede, walan madhadho ubaxilaleede. Lafya haluuladano,
Hoy Laabtaaladaaney ankalolooladaaney kashallaabtaaladaaney ankaloolooladaaney lamanaheenu ladaney, lamanaheenu ladaney. Walas xareedo lugbiyale ku yaale, walas xareedo lugbiyale ku yaale. Lafyahaluuladaaney, leexleexiiladaaney, lugadaaliiladaaney, liban weeye adduun. Lafyahaluuladaaney, leexleexiiladaaney, lugadaaliiladaaney, liban weeye adduun.
Kashallaabtaladano ankaloololadano, kashallaabtaladano ankaloololadano, lamanaheenu ladano, lamanaheenu ladano. Walaag barwaaqo lagu soo hayaame, walaag barwaaqo lagu soo hayaame. Lafyahaluuladano, leexleexiladano, lugadaaliladano, liban wey aduun. Lafyaha